Eber miyaa, eber miyaa, doorashadan sugaynay eber miyaa ayaa maanta ka dhacday. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta go'aan culus ka soo saartay doorashooyinkii isuusidkana ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo dhaliyey muran soo kala dhex galay ururadii ka qayb galay iyo guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka iyo soodimaha. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay in maxkamaddu ay baabi'isay natiijada doorashooyinkaas, isagoo shaaca ka qaaday inaan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. Maxkamaddu waxa ay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-kii Julaayo ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna ay tahay natiijadeeda mid aan sax ahayn oo waxba kama jiraan ah, ayuu yidhi guddoomiye Baashe. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in maxkamaddu ogaatay in khalalaadkii dhacay ay dhaawac weyn u geysateen hufnaanta doorashada, taasoo samaysay natiijada islamarkaana laga soo qaaday waxba kama jiraan. Dhanka kale, maxkamadda sare ee dalka waxay amartay guddiga.